Marka waxa weye nimankaas iska reeb, ha ku darin madasha. Madashana beesha caalamka wax lacag siisa, wax siiya. Marka waxa weye jeenankaasay u daba socdaan, kanna waxbay ka qaataan. Masiibo Allaha ku rida ee samata bixintii saasaa loo.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Mucaaradkii samata bixinta Soomaaliya oo shirkii ku kala kacay, sida la sheegayo mucaaradka waxaa soo dhex galay rag Xasan Sheekh Maxamuud ka socdaa, mucaaradkana isku diraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka wuu ka baxay, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhahay dib ayuu mucaaradku isugu imaan doonaa, shir ayayna qabsanayaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad kusoo dhex darsaday. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, jeerkaaso.
Walaal, soo dhowow. Mucaaradkii Soomaaliya ee xoogganaa Xasan ayaa dad kusoo dhex darsaday sida la sheegayo. Bal arrinkaa sidee buu kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa injineer Gaasoodii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mucaaradkii sababta bixinta, injineer Gaasow, waxa weeye anigayga kan baa ku wuro habarta caarooleyda ah. Shacabka Soomaaliyeed saddexda nin ee waxa weeye haddii kuray uu ka baxay waanu ogeyn. See ku ogaan waayeen marka Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa haddii la kuraya ninka la yidhaahdo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, see ku ogaan waayeen? Horta nin baanu qaladna, afar inay ahayn baan moodaynay. Marka Rooblaanu ku qaldoonna, waa waxa weeye waanu halkaa waanu ka raaligelinaynaa, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye Shariif Sakiin iyo ina Cabdirashiid iyo Maxamuud Daahir Geele, waxa weeye saddexda qaa'in waaye oo aan hanka iyo qabka aan lahayne, xoogaaga malyan malyanka iyo labada malyan loo tuuray. Marka nimankan waxaa la dhex galay ayaamihii uu 20 beri iyo beriya qabsanayay ayuu wuxuu ogaaday muxuu ahaa inuu raggu saddex yihiin, saddex jab, saddex garuub ay noqdeen. Rag un madaxweynaha un baa la kulatay soo bixintaas iskaga jiro oo hankoodu yahay xoogaa aadis dad baa ahaa iyo dad waxa weeye maxaa dilay kuleeyahay ay ka go'an tahay badbaadada maxaa dilay kuleeyahay qaranka Soomaaliyeed, ma garad?
Haye.
Saddexdaas nin baa caaqabad ku noqday. War murtiyeedka xala lasoo saari lahaa caaqabad ku noqdeen. Anaa afhayeenka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay warina Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin dila iyo Maxamed Geele war dila. Waxaan leeyahay ciidankii badbaado qaranow, sabata bixintaa tihiin, sabata bixinta war dilan saddexdaas laydima haysto. Dilaan leeyahay, dila, war dila. Sheekh Shariif waa dhibeen, waa ay dhibeen, shacabkii Soomaaliyeedna waa la hareen. Midba waxbaa loo sheegay. Horta waxa weeye ina Cabdirashiid sawirkii xalweyste baaf xalwadu raadinaya. Waxa weeye wuxuu matalaya male. Beri haddii laga dhigo noqda oo kursiga Xamse uu ku fadhiisto, Xamsa xalwadiisa laga nabadgelaya, isaga lagama nabad.
Haye, ku soco. Haye.
Imaanka Alla kaa qaad, xalwad buu raadinayaa, xalwad buu raadinaya. Waa ninkaan ogaa, waxaan ku waa ka la shaqeeyay, ani iska hadli maya, nimaan aqaantoon la shaqeeya waaye. Waxaa jirtay ayaana oo soo Sheekh Shariif waagiisii, alla muxuu Sheekh Shariif ciid baday hadda ka hor, waaguu ra'iisul wasaare, isagoo Arsenal iska fiirsanaya sportis, ayadoo cayaaraya Real Madrid iyo Arsenal ciyaarayaan oo xalwadda iska cunaya. Wuxuu leeyahay Arsenal waa badisay. Hee, shiikhi wuxuu usoo diray xogeyntiisii, cid buu usoo diray ilaa uu soo lugaya, isagu soo soo galay mase madaxweyne Arsenalaa badisay, madaxweyne Arsenalaa badisay, ma garata?
Wallaahi waa caqiiba daraye.
Waa wax laha neefa anaa kaa og. Waxa nimankii waxay noo soo istaageen haddii la guraya darbigii madaxtooyadana waa soo galeen, muxuu ahaa meeshii la oran jiray, muxuu ahaa meeshii oo fanaaniinta, muxuu ahaa, ii sheeg meeshii fanaaniinta gurigooyin ka soo jeeday.
Taas ma garan. Haye, ku soco.
Wareedha meesha fanaaniintu ka heesi jireen.
Ee tiyaatarka qaranka.
Haa, halkaasay noo soo istaageen. Markaasay waxaan ku war darbigii madaxtooye oo darbigii wareegsanaa oo dhinaca hodaa ku jeeday waa soo istaageen. Markaasay xabadii Sheekh Shariif waxay ugu tagtay musqusha oo gabadhii dhaawac ee dishay, muxuu ahaa, gabadhii alaabta dhaqi jirtay oo waxaan ku uri. Markaasuu u wacaya, wuxuuba iska fariis iska fiirsanayaa de Arsenal iyo fiirsanaya Real Madrid cayaaraya. Candho weeye, balaaya kula tagtay. Kaas ciilka u baday, ciilka u baday. Maalintii dambeeto daaroodkii isugu yeeray, wuxuu yidhi war nafay qabata, war waddanka badbaadiye.
Waxaa la yidhi, waryaa dhegayso, wallaahi bilaahi tallaahda ku xun bas casilisa iscasil. Markaasuu iscasilay isagoo baarlamaan. Shariif Sakiin oo ay saaxiib yihiin, Shariif Sakiin baa doorkaas la keenay oo waxa weye Jabuuti markii lagu soo doorto keenay. Meel bay qaraabo ka yihiin. Yibraa habar oo reer Sharmaarkaaba waxaa qaba Yibir oo muxuu ahaa oo Shariif Sakiin oo walaalkii ay qaraabo yihiin oo Imaaraadka degan oo Yuhuudiya, ma garata?
Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka soo looma odhan karo wuu ka adkaaday?
Haa, markii waxaa la rabay inay inta warqad soo qoraan yidhahdaan saxiix ee markuu hadda ballamidii kusii dhibiqlaha, markaasuu gool ka dhaliye. Marka waa khaain, waa ila meerayso, markaasaa la aaminaa, markaasaa la waxeeya. Mideeda kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud baa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla soo jabhadeeyeen oo markuu kursiga ku fariistay ballantii ula baxay oo codadkooda habeenka ay siiyeen oo Ogaadan iyo Axmed Madoobe si ugu axdi furay. Waxa weeye ayaga dhanba beel bay laayeen, wadad la isdaba mariyey, balaayaa lagu salaamideen iyo sixir iyo hoog ila meerayso, balaayaa kugu dhacda. Hadda waa kana maanta iyo xalay war saxaafadeed bay soo faalilaayeen. Waxay yidhaahdeen oo usoo istaageen, haddii aad war saxaafadeed soo saartaan, annaguna mid kala soo saaraynaa. Bal ka war, dagaal bay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed rajadiisii iyo ka war saddexdaa nin.
Okay, tan kale hadda la sheegayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa hadda la weeraray.
Haa, gurigiina waa loo dabamaray, iyaga hoteelkii Jasiira ku shirayana waa la hareereeyey oo waxaa u tagi waayey haddii lay ku royahay muxuu ahaa weliyaashii, oo waxaa u tagi waayey muxuu ahaa garad hal qof oo gudbay meeshii ku hareereysan yihiin. Marka waxaa halkaan u marinayaa, waxaan leeyahay beesha caalamka oo xalala degan walala badbaadiyo muxuu ahaa samata bixinta saddexdaas ninna. Waxaan leeyahay samata bixinta waxa weeye muxuu ahaa warqad ka gudbiya, warqad ka gudbiya, iska reeba, balaaya ha asiibtay, balaayada asiibtay.
Okay, xaalka Soomaaliya sidee buu ku dambaynaya? Ileen maanta xasuuq ba'an ayuu taarabuunka ilaa Horseed uu ka geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee beesha Caydhna jiidaha ayay soo bandheeyeen, iyaga oo dabcan degmada Hodan dhufaysyo waaweyn ka qotay.
Cayr iyo meesha tan ma taalle ee Soomaaliya dhan baa ka soo baxday. Maanta waxa weye 91-dii bay ka xun tahay, maanta oo kale lama arag. Wadankii ceel buu ku dhacay, wax rajaa uu leeyahay male. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariifow, waxaad yeeshaa beesha caalamka warqada u qorsa, xaafadeed soo saara, nimankaana warqad ka gudbiya, kuma jiraan, waa iska reebnaydaha. Waxa weeye ninkaasay la shaqeeyaan wadanka ila meereysa iyo dib u dhaca iyo haddii lay ku riday kooxdaasaad ka dhaceysaan dheh, idinkana iska cayriya sirta dhan. Markay shiraanba iyaga siinayaan ee meeshay maraanba waa saddexna, waa Shariif Sakiin iyo Maxamed Daahir Maxamed Geele iyo Dile Xalweysle. Masiiba idinku dhacday. Ciidamada waxaan dhihi lahaa war dila, soo lama arko idinkoo xildhibaan eeya dila. Soo ciidamada waxaa leeyahay idinkoo xildhibaanada laaya, soo lama arko idinkoo laaya haddii Ilaahay ku rayahay caloosha u shaqaystayaasha beerka waaweyn idinkoo u shaqaysta Sakiin iyo Ilcadil idinkoo dila, soo lama arko, soo lama arko idinkoo wax dila. War dila wuxuu leeyahay waa baktida meesha ma joogo, waa wax qabiil ah.
Okay, Xasan ayaa waxaa la sheegaya wax yar ka hor in uu soo wacay madaxweyne Sheekh Shariif isagoo dhahay ila kulan. Soo lagama yaabo inuu xataa shirqool u dhigayo?
Haa, ha la kulmin Sheekh Shariifa, waa la kulmin. War ka carara xarara gal, war ka carara xarara gal, diyaaradda kasii raac leeyahay haddii lay ku muxuu garowe aad, war Garowe ka dhacbal marka hore. Xalata waxa wey Farmaajo xalata wada hadleen, ma garata?
Haye, ku soco.
Horaan kaaga digay biyo, horaan kaaga uga digay Farmaajo, waa u fahme horaan Sheekh Shariif oo kaaga digay, iska reeb nimankaas. Marka waxa wey nimankaas iska reeb, ha ku darin madasha. Madashana beesha caalamka wax lacag siisa, wax siiya. Marka waxa weye jeenankaasay u daba socdaan, kanna waxbay ka qaataan. Masiibo Allaha ku rida ee samata bixintii saasaa la digay. Shacabkii Soomaaliyeed oo maanta dhammaaday, wiilasha dhalinyarada oo mustaqbalka soo ifiya lahaa oo ardada oo maanta la dhameeyey, halkan tacsiilaha ahay waxaan ka baryaynaa maanta intaas Allah nooga simo baan leeyahay. Ciidamadana waxaan leeyahay waddanka badbaadiya. Haddaad military tihiin oo inaan qabiil ahayn oo boolis tihiin oo ciidamo aad tihiin, waxaad yeeshaa waddanka badbaadiya. Waddan walbaba ciidankiisa badbaadiya. Waar iska daaya awey siyaasiyiinta aad kala raacaysaa daroos u shaqaysta, waddanka badbaadiya.
Okay, waa maasanta walaa, dib baan kaa soo wacayna.
Soo dhowow, muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.